Toddobaadkan ciidanka xoogga dalka oo kaashanaya kuwa deegaanka ayaa kooxaha argagixisada ee Al-Shabaab kala wareegay deegaano dhowr ah oo ka tirsan gobolada Galgaduud iyo Hiiraan, islamarkaana jab culus ku gaarsiiyey kooxaha arxanlaawayaasha ah oo kala wareegay deegaanada Baardheere, Beerxaano, Tarjanto, Burdaar, Nuur Fanax, Ceel la Helay, Garasyaani iyo deegaano kale. Balse waxaa ugu waaweynaa deegaanada gobolka Hiiraan kooxaha argagixisada lagala wareegay deegaanka Aboorey iyo Sooman iyo Booco oo saldhigyo waaweyn argagixisada ay ku lahaayeen, waxaana jab xooggan gaarsiiyey ciidanka xoogga oo kaashanaya dadka deegaanka, iyadoo kooxaha argagixisada ah looga dilay deegaanadaasi lagala wareegay ku dhowaad 150 ka tirsan dhagarqabayaasha Al-Shabaab, iyadoo sidoo kale laga furtay hub fara badan. Waa goob ay ku ciyaarayaan ciyaarta wilisaqada dadka deegaanka iyo ciidanka xoogga, waxaana ay muujinaysaa sida ay ugu faraxsan yihiin guusha ay ka gaareen dagaalka ay la galeen kooxaha argagixisada. Saraakiisha ciidanka xoogga dalka iyo xildhibaan Cabdimaalig Cabdalla oo deegaanka Aboorey kula hadlay dadka deegaanka ayaa u sheegay in dadka ay iska dulqaadaan cadowga, islamarkaana ciidanka deegaanada laga xoreeyey argagixisada aysan dib uga laaban doonin.
Qof kasta waxaan u ballan qaadaynaa meeshaan tagno inaana dib uga noqonayn, aynana dib uga noqonayn. Meel kasta aan tagno saacadaan dib uga noqonaynaa ma jirto. Amaraan ku qabnaa.
Dad meelo kale ka yimid inay idin imaadaan ee idin dhahaan dadkiinnii aa gaalaa, awowyaashiinnii aa gaalaa, inaa yeeshiin miya? Waxaan idiin sheegaynaa waajibkana saaran waxa waaye inaan dawladda halkan keenno. Dalkan Soomaaliya la dhahaa, calan ou leeyahay.
Wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalk Soomaaliya Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac iyo taliyaha ciidanka xoogga dalka ayaa hambalyo iyo dhiirigelin ugu tegay ciidanka xoogga dalka iyo dadka deegaanka ee cadowga ka xoreeyey deegaanka Yosooman, waxa ayna ku boogaadiyeen in dalka laga xoreeyo kooxaha argagixisada ah, islamarkaana lasii wado howlgallada.
Dowladnimada iyo shaydaannimo in isku dhex noolaato dowladda Soomaaliyeed ma aqbalayso. Diinta suuban oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala soo dejiyey in laga inxiraafiyo oo waddo khaldan lagu hagana, dadka Soomaaliyeed waa dad muslimiina, ka suuroobi mayso, waa diideen. Mas-uuliyaddan qaranka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed u qaaday in cadowgaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala laga dulqaaday iyo guud ahaan ciidamada qalabka sida.
Dhanka gobolka Galgaduud waxaa ciidanka xoogga dalka ay kooxaha argagixisada ka xoreeyeen deegaanka Sindhiiq oo hoostaga degmada Dhuusamareeb iyo sidoo kale deegaanka Jaw oo u dhow degmada Guriceel, waxaana halkaasi argagixisada lagu gaarsiiyey jab xooggan. Ciidanka ayaa wada baaritaano wadooyinka isku xira deegaanada laga xoreeyey argagixisada iyo sidoo kale deegaanada ay ku harsan yihiin, kuwaasoo laga soo saarayo miinooyin argagixisada ay ku aaseen si ay ugu dhibaateeyaan shacabka Soomaaliyeed.
Shabaab waxaan rabnaa inaan u sheegno, miino aad meel gelisaan ma naga qarsoomayso, idinkuna inaad naga dhuumataan nooga qarsoomi maysaan haddii Ilaah yidhaahdo. Meel walboo tagtaan iyo guri walboo gashaanna xogtiinnana waan haynaa, macluumaadkiinnana waan la soconnaa, waana kaga dabagelaynaa haddii Ilaah yidhaahdo.
Taliska ciidanka xoogga dalka ayaa ku dhawaaqay in la furay wadada xiriirisa degmooyinka Beledweyne iyo Buulo Burde oo ku dhowaad 13 sano u xirnayd argagixisada, islamarkaana ay go'doon ku geliyeen degmada Buulo Burde. Taliyaha ciidanka dhulka Jenaraal Biixi ayaa xusay inay wadaan baaritaano ay wadadaasi uga saarayaan minooyinka ay ku aaseen kooxaha argagixisada.
Waxaan rabaa halkaa inaan ka caddayno waddada laamiga ah ee Beledweyne ilaa Buulo Barde inay furan tahay oo aan maanta cadow ku dhex jiraa uusan jirin. Waxaan keliya xaqiijinaynaa inaan ka saarno miinooyinkii ay dhagarqabayaasha ku aaseen. Waxaan rabnaa halkaa inaan shacabka Soomaaliyeed uga sheegno, argagixisadu wakhtigeedii waa soo dhammaaday.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre Ayaa toddobaadkan guddoomiyey kulanka tiirka xoreynta iyo sugidda amniga oo lagu soo bandhigay qorshaha dib u xoreynta deegaanada iyo xasilinta deegaanada si loo gaarsiiyo dowladnimada iyo adeegyada bulshada oo ay curyaameen argixisada Al-Shabaab, isagoo bogaadiyey baraaruga shacabka Soomaaliyeed iyo guulaha ay gaareen ciidanka xoogga dalka. Waxaana hadda lagu guuleystay in dib loo soo celiyo isgaarsiinta deegaanada Maxaas iyo deegaanada ku dhow dhow iyo sidoo kale deegaanka Caado Kibir oo ay jareen kooxaha argixisada Al-Shabaab. Waxaa sidoo kale dib loo dayactiray ceelashii biyaha deegaanada Bukure, Teedaan oo ka tirsan gobolka Hiiraan iyo sidoo kale deegaanka Caado Kibir, Maarsamage oo ka tirsan gobolka Galgaduud. Howlgallada iyo kacdoonka looga soo horjeedo kooxaha argixisada Al-Shabaab ee ka curtay gobolada dalka ayaa haatan waxaa sidoo kale socda qorshaha dib laysugu furayo waddada xiriirisa magaalada Baydhabo, Bardaale iyo sidoo kale degmada Qansax Dheere ee gobolka Baay. Cabdulaahi Maxamuud Amiin, Cabdulaahi Qorshe, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.